Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan uu idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Hogaankii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe oo ra-iisul wasaare Kheyre ka diiday in ciidamada AMISOM la geeyo garoomada diyaaradaha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel.
Hay-adaha amniga oo bartamaha isgoyska kilomitir 4 ka sameeyey bar kontarool oo cusub iyo shacabka Muqdisho oo durbac cabasho ka muujinaya.
Ciidamada ammaanka oo magaalada Boosaaso ku qabtay xubno diyaarinaya qaraxyo iyo weeraro ka dhaca magaaladaasi.
Madaxweynaha Somaliland oo amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhiga maleeshiya degmada Ceel Afweyn ku disha askari ka tirsanaa booliska Somaliland.
Maxkamadda ciidamada Puntland oo xukun dil ah ku riday askari lagu eedeeyey in uu fududeeyey dilkii agaasimihii shirkadda maamusha dekadda Boosaaso.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku bilowday madaafiic ku qaaday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Nidaamka la dagaalanka musuqmaasuqa Kenya oo weji cusub yeeshay iyo baqdin laga muujinayo in uu saameyn ku yeesho ismaamulada Soomaalida Kenya.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Wisil ee gobolka Mudug.
Toogasho ay dad ku dhinteen oo ka dhacay dalka Maraykanka.
Iyo Shiinaha oo cambaareeyay dibadbaxyada Hong Kong.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 29-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2019. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriye Nuur iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana u diyaar garoowa dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Hoggaankii Ahlu Sunna ee gobollada dhexe oo ra-iisul wasaare Kheyre ka diiday in ciidamada AMISOM la geeyo garoomada diyaaradaha ee ku yaalla magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa ka warramaya.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu soo warramaya inay caqabadda ugu badan ka haysato khilaaf soo kala dhex galay wafdigiisa dowladda federaalka ah iyo hoggaankii Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray. Waxaa saddexdii maalmood ee u dambeysay khilaafka uu ahaa mid marba heer gaaray. Xalay ayaana dhanka dowladda federaalka xog lagu helay in ay tanaasulaad samaysay oo waa ciidankii la isku hayay ee ay dowladdu damacsanayd in Muqdisho laga qaado lana geeyo Dhuusamareeb si kumeel gaar ah ay u hakisay. Sugitaanka ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada maamulkaasi ayaa la isku hayaa askarta sugaysa. Waxaa haatan garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb iyo Guriceelba jooga askar ay Ahlu Sunna ku wareejiyeen dowladda oo xoogga dalka iyo booliiska lagu kala biiriyey. Balse waxaa ilawareedyo ku sugan Dhuusamareeb aan ka soo xiganay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre hoggaankii Ahlu Sunna ee halkaasi jooga uu hordhigay in ciidamo AMISOM ah la geeyo Dhuusamareeb iyo Guriceel, si gaar ah garoomada diyaaradaha ee magaalooyinkaasi. Balse Macalin Maxamuud iyo xubnaha kale ee Galmudug, hase ahaatee haatan maamulkii Ahlusunna waa maamulkii waa horeyn u ahaa maamulkii Ahlusunna ayaa diiday gebi ahaanba dalabkii ra-iisul wasaaraha. Xildhibaano baarlamaanka Galmudug ah ayaa waxay inoo sheegeen in wafdiga dowladda Soomaaliya ee Dhuusamareeb jooga laga diiday laba arrimoodba. Waa tan hore in askarta laga qaado Muqdisho la geeyo magaalooyinkaasi waa Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyo sidoo kale in askar ka tirsan AMISOM la geeyo magaalooyinka. Weli ma jiro wax hadal ah oo ay warbaahinta siiyeen mas-uuliyiinta dowladda ee Dhuusamareeb jooga iyo hoggaankii Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray kuna aadan wararkan soo baxaya. Lama oga halka ay saldhigan doonto xiisadda Galmudug oo u muuqata mid marba dhan u jalleecsanaysa.
Hay-adaha amniga ayaa bartamaha isgoyska kilomitir 4 waxa ay ka sameeyeen bar koontarool oo cusub, iyadoona shacabka Muqdisho arrintaasi cabasho ay ka muujiyeen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Waa kontarool cusub ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen bartamaha isgoyska nambar 4, gaar ahaan waddada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa walaac ka muujiyey shacabka isticmaala waddadaasi, iyadoona sidoo kale ay sheegeen in arrintaasi ay ka dhalan karto khatar, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto. Sidoo kale waxa ay sheegeen shacabka inaysan ku habboonin bar kontarool isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho, maadaama waddadaasi ay tahay waddada ugu isticmaalka badan magaalada Muqdisho, islamarkaana shacabka ay arrintaasi ku noqonayso dhibaato xooggan.
Sidoo kale kontaroolka waxaa ka dhashay mashquul aad u tiro badan, maadaama ay isku xirmeen gawaaridii ka kala imaanaysay waddooyinka soo gala isgoyskaasi. Qaar ka mid a shacabka isticmaala waddadaasi oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay walaac badan ka muujiyeen barta kontarool ee ciidamada ammaanka ka samaysteen isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho, waxayna dowladda iyo hay-adaha ammaanka ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan arrintaasi.
Wallaahi walaal, culays aad u fara badan ayaan dareemaynaa, sababtoo ah meeshii isgoyskeeda checkpointiga la keenay, marka gawaaridii wixii dhan way waddada isku jaam garowday. Marka muddo badan ama saacado badan ay kugu qaadanaysa inaad ka gudubto meeshaas. Wallaahi jaamka iyada nafirkeeda dhibaato kale ah waxaa weeye, haddii meeshuu dhib kale ka dhaco, waxaa laga yaabaa khasaaruhu inuu ka bato halkii kii hore u ahaa, inuu ka bata laga yaabaa, sababtoo ah meeshu waa jaam garo, aad jaam u noqotay. Haddeerna inta badan waxaan aragnaa waayahan dambe in qolooyinkan kale ay targetkooda yahay uun checkpointiyada inay ay soo weeraraan. Marka arrintaas dhib ayaa ka imaan karaa isleeyahan.
Mana aha maaragtay meel maaragtay lagu qaabilo dadka maaragtay diyaaradaha u socdo ama airportka galaya, meel lagu qaabilo ama checkpoint la dhigi karo, meel macquul ay ku tahay ma aha meeshaas. Haddii oo si loo fiiriyne, tii daraad dhacdoo kale hadda waxay ka dhacday gudaha marka la aado checkpointiga hore ka dhacday. Haddii midaan la fiiriya, lacalla in case hadduu qarax yimaado, xataa qaraxii hore kan waa kasii xumaan karaya, sababtoo ah waa meel aarga ah, shacabka dhan baajaajyada kulli ay ka kala wareegayaan.
Wallaahi kolley waad aragtaa, culays badan ayaa ka imaanaya, sababtoo ah waddada waa waddada kaliya ee la marayay ee halbowlaha ahayd, waana meel macnaha isgoys ah. Isgoys xaaladdiis waa ka warrantaa, waa jaam. Waxay ku habbooneed booskeeda hore in loo celiyo ee luuqa ah. Meeshaas ayaa ka dhib yar ayaan qabnaa, sababtoo ah inta zaa'id publication waaye, waa dhibka dhib ka sii badanaa ka imaanaya hadday wax ka dhacaan. Jecelnahay macnaha in laga fiirsado meeshaan, macnaha checkpointa inaysan kaga aadanayn, aysan kugu habboonayn.
Bartan kontarool oo cusub ee ciidamada ammaanka ay ka samaysteen bartamaha isgoyska nambar 4 ayaa waxuu imaanayaa iyadoo 2 toddobaad ka hor uu qarax xooggan ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo wax yar uun u jira halka hadda ay ciidamada ammaanka ka samaysteen kontaroolka cusub.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukun dil ah ku riday askari lagu eedeeyey in uu fududeeyey dilkii agaasimihii shirkadda maamusha dekedda Boosaaso. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay xubno diyaarinaya qaraxyo iyo weeraro ka dhaca magaaladaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland ayaa saaka u fadhiisatay dhegaysiga dacwad loo haystay askari ka tirsan ciidanka Puntland ee BMBF, kaasi oo lagu eedeeyey inuu fududeeyey dilka maareeyihii shirkadda B&O, Paul Antomi Farmosa. Askarigan ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii loo qabtay dilka maareeyihii shirkadda B&O ee hoostagta shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasi oo 4-tii bishii Febraayo ee sanadka nin hubaysan uu ku dilay gudaha magaalada Boosaaso. Dhegaysiga dacwadda kadib ayaa maxkamadda waxa ay ku dhawaaqday xukunka lagu riday askariga oo magaciisa lagu sheegay Dable Cabdi Cali Xirsi, waxaana lagu xukumay dil toogasha, balse maxkamaddu waxa ay sheegtay inuu u furan yahay raacfaan muddo bil ah. Dhinaca kale, ciidamada BSF ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafadda lagu magacaabo Buuraha ee magaalada Boosaaso waxa ay ku soo qabqabteen qaraxyo iyo kooxihii diyaarinayay, kuwaas oo la sheegay in ay doonayeen in ay maleegaan falal ammaanka lagu waxyeelaynayo. Ciidamada amniga ee ku sugan gobolka Bari ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen baaritaano nabadgelyada lagu xaqiijinayo, kuwaas oo ay ka samaynayeen gudaha magaalada Boosaaso, xilli loo diyaargaroobayo xuska maalinta aas-aaska Puntland oo ku beegan 1-da bisha Agoosto oo maalmo kooban ay ka dhiman yihiin. Sidoo kale, guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa ka socda baaritaano lagu xaqiijinayo amniga, maadaama ay Puntland xusayso sanad guradii 21aad ee kasoo wareegatay aas-aaskeedii oo ku beegan 1-dii Agosto 1998-dii. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay kulan la qaatay saraakiisha amniga iyo difaaca ayaa ku amray in si gaara loo xaqiijiyo amniga guud ahaan Puntland maalmaha lagu guda jiro toddobaadka dabaaldega 1-da Agosto oo dhammaan ka dhaxaya gobolada Puntland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar waxa uu ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo maleeshiya degmada Ceel Afweyn ku dishay askar ka tirsaneyd booliiska Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu nasiib darro ku tilmaamay askar lagu dilay deegaankii Ceel Afweyn habeen hore. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in xukuumaddu ay gacan adag kusoo qabanayso nimankaasi askartaasi ku dilay deegaanka Ceel Afweyn. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu Ilaahay uga baryey in intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana ka boogadhayo. Deegaanka Ceel Afweyn ayaa habeen hore waxaa askar RRU oo saarnayd gaadhi xabad ku furay dabley aan ilaa hadda la aqoonsan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa uu sheegay inay ayaan darro u tahay dadka qabiilada ee leynaya ciidamada militari, ciidamada deegaankaasi u jooga nabad ilaalinta.
Waxaa la yaab leh in cid ama reer uu ciidanka qaranka si dhab yarub isaga laayo, dabeetana haddii laba dulqaato, qaranka dulqaato, laga bal nabadda hala ilaaliyo, xaggan hala wareego, inay noqoto waddo xalaala in ciidankii qaranka la laayo maalin walba, oo dabeetana ay noqdaan reerahiina laba jirna ay kala baqdaan, oo ninku hadduu qolo yahayna aan la taaban karin, reerkooda laga baqanayo, hadduu qaranka yahayna lagu soo degdegaayo, bilaabcilo lagu dilaya, wax dhici kara maaha. Dadka ha la waaniyo, gacan qabo ha lagu maamulo, laakiin dulqaadka iyo doqonnimadu waa walaalo, lama kala saari karo. Waxayna tahay waxaynu gaadhay dulqaadkii intay qaranku dhaafay, imika inuu doqonnimadii ku jiro oo maalin walba qaranka uu meyd soo waraqsanayo.
Colaadaha ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, ayaa keenay in ciidamada lagu dilo, kuwaasi oo horena loogu dilay laba sarkaal. Labadaasi sarkaal waxaa loo soo xidhay dad dhowr iyo toban qof gaadhaya, kuwaasi oo hadda ku xidhan xabsiga dhexe ee Mandheera. Muddo 3 sana ah waxaa deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ka taagan dagaalo u dhexeeya laba beelood, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga deegaanadaasi.
Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday madaafiic waxa ay ku qaadeen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Faahfaahinno dheeraada ayaa la helayaa, sida warkan uu ku ambaqaadaya Yunis Duraan Cali.
Wararka ka imaanaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegayay in dagaalamayaasha Shabaab ay weerar madaafiic ku bilowday ay ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya, ay ku leeyihiin bartamaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa sida aan wararka ku heleyno ku tuuray saldhigga dhowr madfac, dhawaqoodana laga maqlayay tuulooyinka ku xiran degmada Ceelwaaq, sida ay noo soo sheegayaan dadka deegaanka. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa dhankooda madaafiic ugu jawaabay dagaalamayaal Shabaab, waxaana ay madaafiicda ku dhaceen tuulooyin hoos yimaada degmadaasi. Labada dhinac ayaa madaafiicda kadib waxaa dhex maray dagaal kooban oo ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Madaafiicda iyo dagaal ka xigay ayaa geystay khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray, walow aan lahayn tirada rasmiga ah wax ku noqotay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Ceelwaaq duleedkeeda ayaa sheegaya inay soo buuxdhaafiyeen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Gudoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Sahal Macalin Aadan, ayaa sheegay in Shabaab ay madaafiic kusoo tuureen xarun ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi, ciidamada Kenyana ay dhankooda madaafiic ugu jawaabeen Shabaab. Gudoomiye Sahal ayaa sheegay isaga oo la hadlayay idaacadda Kulmiye in Shabaab badan ay soo buuxdhaafiyeen duleedka degmada Ceelwaaq, iyagana ay iska caabi doonaan haddii ay weerar kusoo qaadaan.
Tuureen oo madaafiic hubiyaal bay kusoo tuureen xarada AMISOM qoladan oo nabadiidka ah.
Waa gartay.
Waa loo jawaabay, kadibna duurarkay usoo baxsadeen. Adiga gantaalay soo turtuureen, waa loo jawaabay, meeshii waana ka carareen. Way iska joogaan aagaga hadda joogaan oo dee mana foga hadda qudheeda waa la sheegaya oo waa nawaaxigay hadda aada usoo barayeenba. Hadda wararkana soo gaaran helayna weerar bay u diyaarsiyen ama dee waa inaan ka hortagnaa dee abidba dee saan baan u dagaalamayna dee waa isku filannahay, alxamdulilah.
Inta badan degmada Ceelwaaq iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa ka dhaca dagaala u dhexeeya ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Shabaab.
Nidaamka la dagaalanka musuqmaasuqa Kenya ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo baqdin laga muujinayo in uu saameyn ku yeesho ismaamulada Soomaalida ee Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa muuqanaysay in weji cusub uu yeeshay nidaamka la dagaalanka musuqmaasuqa dalka Kenya, iyadoona mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda xilal ka haya xabsiga la dhigay. Xafiiska dacwad soo oogista dalka Kenya waxaa mas-uul ka ah Nuuraddiin Yuusuf Xaaji oo ah shakhsi Soomaali Kenyaan ah oo kasoo jeeda waqooyi bari Kenya, isagoo wacad ku maray in cid kasta oo xil haysa oo lagu tuhmo inay ku lug leedahay falal la xiriira musuqmaasuqa sharciga la horgeyn doono. Ilaa iyo iminka waxaa xabsiga la dhigay wasiirkii maaliyadda dowladda Kenya iyo shaqaale ka tirsan wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha ismaamulka Kiambu Waititu iyo xaaskiisa oo lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin falal la xiriira musuqmaasuqa.
Hase ahaatee, waxaa laga dalbaday xafiiska dacwad soo oogista Kenya in il gaar ah ay ku eegaan mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa oo lagu tuhmayo falal la xiriira wax isdabamarin. Inkastoo aan la haynin caddeymo dhammaystiran, haddana shacabka ismaamulka Gaarisa waxa ay sheegeen inay codsanayaan in xafiiska dacwad soo oogista uu arrintaasi baaritaan ku bilaabo, islamarkaana mas-uuliyiintaasi la caddeeyo inay ku lug leeyihiin musuq maasuq iyo kale. Ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa dadka qaar ee kasoo jeeda waxa ay aaminsan yihiin in ay ragaadiyeen falal la xiriira wax isdabamarin, waxaana ay codsanayaan in sharciga la horgeeyo mas-uul kasta oo lagu helo in uu arrimahaasi ku lug leeyahay. Isbeddelka ku yimid la dagaalanka musuqmaasuqa dalka Kenya oo aan la ogaan karin sida uu u saameyn doono ismaamulada waqooyi bari Kenya ayaa haddana waxaa la filayaa in il gaar ah arrintaasi xafiiskaasi uu ku eego si isbeddel wanaagsan oo dhinaca horumarka ah gobolkaasi uu gaaro. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Shil gaari ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana lasoo warinayaa inuu ka dhacay magaalada Wisil ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan goordhaweed inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyay, hal qof oo darawalkii waday gaariga ayaa ku geeriyooday, saddex kalena dhaawac ayaa soo gaartay kadib markii shil gaari uu ka dhacay wadada isku xirta Wisil iyo Afgaduudle oo ka tirsan bariga gobolka Mudug. Gaariga shilka galay ayaa la sheegayaa inuu ahaa gaari nooca raaxada, kaasoo ka soo baxay deegaanka Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug kuna soo jeeday magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegayaa inuu gaarigu wadada uu ka baxay kadibna uu rogmaday. Dhammaan dadkii ku dhaawacmay shilkaasi ayaa loo soo qaaday magaalada Gaalkacyo si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Tan iyo markii la dhisay wadada isku xirta Wisil iyo Hobyo ayaa waxaa kusoo laalaabanaya halkaasi shilalka gawaarida, maadaama darawallada gaadiidka wadadaasi ay ku maraan xawaare aada u sarreeya. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Shiinaha ayaa cambareeyay dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Hong Kong, kuwaasi oo looga soo horjeeda sharci muran badan dhaliyey. 8 toddobaad oo xiriir ayaa waxaa Hong Kong ka soconaya dibadbaxyo looga soo horjeeda sharci ogolaanaya in Shiinaha loo gudbiyey dadka dembiyada ku gala Hong Kong. Dibadbaxyaasha qaar ayaa dhaawacyo halis ah intii mudaharaadyadu ay ku jireen lasoo warinayaa in ay la kulmeen kadib markii ay isku dhaceen booliska. Xiisadda Hong Kong ayaa sare usii kacday Axaddii lasoo dhaafay, markaasoo koox wejiyada soo duubatay ay weerareen xarun tareenada laga raaco. Mas-uuliyiinta ayaana sheegaya in dhacdadaasi ay u soo xireen ilaa iyo 12 ruux oo sagaal ka mid a si dhow weerarka loola xiriirinayo. "Waxaynu rajaynaynaa in dadku markaasi u istaagi doono difaacidda sharciga," ayuu yidhi afhayeenka maamulka waa ismaamulka Hong Kong. Shiinaha ayaa sheegay in dibadbaxyada Hong Kong ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye. Farxiya.
Ugu dambeyntiina, dhegeystayaal, saddex ruux ayaa dhimatay halka 15 kalena ay dhaawacmeen kadib weerar toogasho ah oo ka dhacay gobolka California ee dalka Mareykanka. Booliiska ayaa toogasho ku dilay mid ka mid ah kooxda weerarka soo qaaday. Booliiska ayaa sidoo kale baaritaano waxay ku hayaan xogo sheegaya in goobta uu ku haray ruux kale oo looga shakisan yahay inuu ka tirsanaa ragga weerarka soo qaaday. Goobjoogayaal ayaa sheegay in mid ka mid ah ragga weerarka soo qaada uu ahaa nin cadaan ah oo ku jira da-da 30-ka. Waxa ay ahayd toogashadii 246aad oo ka dhacda gudaha dalka Mareykanka sanadkan gudihiisa.
Intaana waxaa ku dhan warkii duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Tan iyo kulankeenna xiga, nabadgelyo. Xiga nabadgelyo.